Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee baarlamaanka aqalka sare oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kulamo kala duwanna la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddiga ayaa madaxweynaha u gudbiyey xogtii ay ka soo aruuriyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo qayb ka ahayd roobabkii watay fatahaadaha oo ka dahay qaybo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo in muddaa socday ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa guddiga ugu mahadceliyey dadaalada ku aadan sidii xog badan ay ugu soo aruurin lahaayeen saameynta roobabkii watay fatahaadaha oo ka da'ay qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay guddoomiyaha guddiga Deeqo Xasan Xuseen oo ka warbixisay kulanka iyo muhiimaddiisa.
Waxaa maanta aan kulan la qaadanay oon hadda ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oon kula kulmaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii si qiimo leh oo qaayo leh oo mug leh noogu soo dhaweeyey xaruntiisa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Koonfur Galbeed shacabkeeda, madaxdeeda, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii isagoo safar ka yimid waqtigiisa qaaligana siiyey, nagu soo dhaweeyey xaruntiisa, kala war qaadanay annagoo muddo Arbacadii ilaa maanta u joognay Koonfur Galbeed in aan helno xogta rasmiga ah ee runtii roobabkii dayrta dadkay saameysay, deegaanada ay saameysay, xaaladda intay la eg tahay, baahida dadka waxay u baahan yihiin, in annagoo ah aqalkii sare oo ah matalaadii danaha dowlad goboleedyada inaan u istaagno, codkoodana meel dheer gaarsiino, internationalka hadday noqoto, dowladdii federaalka hadday noqoto, in aan u hadalno dadkaas ay dhibaatadaasi roobabku saameeyeen. Qodobka ku xigana wuxuu ahaa in xiriirka dowlad goboleedyada, maadaama guddigeena uu mas'uul ka yahay xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inaan xiriirkii dowladii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo golihii aqalka sare aan abuurno. Runtiina meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan la kulanay guddoonka golaha aqalka sare ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la kulanay wasaaradda maareynta masiibooyinka, waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaan la kulanay bulshadii rayidka ahayd. Waxaan qabanay dood wadaag ku saabsan arrimaha federaalka iyo dib heshiisiinta, maadaama dalkeenu u baahan yahay dib heshiisiin. Waxaan kaloo la kulanay maayarka degmada Baydhabo. Oo kulan wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan oo shaqo, oo runtii wax badanna aan runtii ka faa'iidnay, intii aan ka maleynaynay reer Koonfur Galbeed in ka badanna ayna soo dhaweeyeen, oo runtii aan aada uga helnay. Waxaan kaleeto xitaa aan qorsheheenu yahay inaan xafiis aqalka sare uu halkan ka helo, kaasna waa helnay, alxamdulilah. Insha Allah mar dhow isagana qorshihiisa wuu dhammaystirmi doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo soo dhaweyntiisa, dadka ka hooseeya dhammaan madaxda ah, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha wasiirada, runtii dad aada iyo aada u qiimo badan, qaayo badan, dowladnimada jecel, nabadda jecel, jecel Soomaaliya isku xirnaanteeda jecel, midnimada, wax walba maanta shaqada u nimid dhammaantood noo fuliyey. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marar badan waa usoo noqon doonaa. Reer Koonfur Galbeed, guuleysta idinka madaxweynihiin. Waxaan jecelnahay in intaan in ka badan oo horumarana ay gaarto. Horumarka maanta ka muuqdana mid layska indhatiri karo maaha. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee baarlamaanka aqalka sare muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa kulamo kala duwan ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona kala hadlayay sidii loo dejin lahaa arrimaha federaaleynta iyo sidoo kale sidii wax badan ay ugu ogaan lahaayeen saameynta roobabkii fatahaadaha wata ee ka da'ayay qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.